Su-aashaan doonayo, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxa weeye 20-kii Abril markii aad la kulantay culimada iyo ganacsatada, weliba khaasatan ganacsatada, waxaad sheegtay oo aad qirtay 60% bulshada reer Somaliland ka mida, gaar ahaan dadka danyartaa, inaad isla wiigaa aad soo ururinaysaan liistadooda una soo iibinaysaan calaa qoys wax $50 gaadha oo raashin ah si ay guryaha ugu baaqdaan. Iminkana xilligaynu joogno waa la arkayaa, lacag 5 milyan iyo dheeraada ayaad gacanta ku haysaa, bulshadiina looma qaybin. Maxay taraysaa inay qacmaha xukuumadda ku jirto iyadoo bulshadii ay baahideedii taagan tahay?
Aad baad u mahadsan tahay, runtii waa su-aal wanaagsan. Horta waa runtaa oo ku talagalka waxayd horta bishii aan ku jirnay, bishii barakeysnay soon baa iyayna soo gashay. Waxay noqotay annagu intaan xukuumad ahaan diyaarinay diyaar bay hortiyo sanduuq ku jirtay. Waana saa sheegteen, $1 milyan buu ahaa, 20,000 oo qoys buu ahaa. 20,000 oo qoys waxaan ka gabanay inaan magaalooyinkii waaweynaa oo aad garan kartaan, caasimadda Somaliland Hargeysa oo kale, inaan 2,000 oo qoys iyo 3,000 oo qoys iyo 4,000 oo qoys lagu dhex tuuri karin. Marka 20-kii waxaan isnay horta bal in ganacsatadii iyo culimadaan dirnayna inay wax soo urushaanoo tiradii 20,000 oo kale loo helo si ay wixii wax qaybtami kara oo magaalooyinkii lagu dhex tuuri kara noqdaan. Taasi waxay keentay in bishii soon iyo kolley waqti ay qaadatay, diyaargarowgii iyo soo ururintii baa dib u dhacday. Dib u dhacan baa keenay lacagtii dee xagga xukuumadda diyaar bay ka hayd intii lagu kabayey ganacsataan ka sugaynay. Oo saad la socotaan, lacagaha iminka aan qabannay midna 10-kii bisha May baan qabannay $200,000 ee Telesom, 200,000 ee Dahabshiilna waxaan qabanay 17-kii May. Marka waxaa dib u dhacay lacagtii ku kabaynay een raacinay lacagtii xukuumadda ay u diyaarisay.